Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda bayaankii ka soo baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland shirkii ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo wafdigay kala hogaaminayeen labadaasi madaxweyne qeyb ka ahaa, ayaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka wadaa qorshe ka dhan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud kulan cashaa iyo afurina uu sameeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda balweynta Hawiye, isagoona Xasan doonayay in Farmaajihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku kiciyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye iyo waxgaradka beeshaasi, islamarkaana Muqdisho maalmaha soo aadanay ka dhacaan kulamo waaweyn oo Villa Soomaaliya lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayso, kuwaasi oo lagu dhaleeceynayo laguna aflagaadeynayo madaxweynayaashii hore ee dalka. Sidoo kalena shirkii ay ku yeesheen magaalada Garowe loogu tilmaamayo inuu yahay mid qaran dumisa oo ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii uu casuumo qaarkood waxay iska diideen inay ka qayb galaan kulankaasi, sida xogaan ku helnay, kuwaasoo siyaasiyiin Farmaajo la soo shaqeeya u badnaa oo bilweynta Hawiye ka soo jeeda, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud la wadaageen inaysan suurtagal ahayn in Villa Soomaaliya shirkaasi ay kaga soo qayb galaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garabsiiyaan dullaanka iyo isdifaacidda uu kula jiro madaxweynayaashii hore ee dalka oo haatan doonaya inay saxaan qaladaadka ka dhacay kooxda villada joogtay uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajihii Sheekh Shariif ayaa shirkii ay ku yeesheen magaalada Garowe, Saciid Denina uu qeybta ka ahaa, waxay ka soo saareen bayaan ka kooban 9 qodob, qodobadaasi oo si adag ay kula hadleen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay bannaanka ku keeneen qaladaadka Villa Soomaaliya ku kacday tan iyo markii uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka. Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni oo isku dhinaca iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dagaalkoodu uu si aada cirka iskugu shareeray, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn doono curyaamiinta shirarka ay qabtaan Siciid Deni, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadaadinaya madaxdii hore inay tagaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay aragtidooda ku cabiraan, iyadoo xalay markii bayaanka uu soo baxay la arkayay shakhsiyaad badan oo nabad sugidda lacag ka qaata inay ku dhaliilayeen Farmaajihii Sheekh Shariif qarandumis, islamarkaana ay ku tilmaamayeen xildhibaano shiray oo bayaankooda meel dheer uusan gaarayn. Lama oga Villa Soomaaliya tallaabada xigta ay qaadi doonto marka laga soo tago in lacagay ku bixinayso in siyaasiyiintii waxgarad ka Hawiye ay dhaliilaan oo ay aflagaadeeyaan madaxweynayaashii hore. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juuxa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha dastuurka dalka. Ugu horeyn, Juxa ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. "Codkeennu sir maaha, waan ka hor nimid, haddii ay soctona taladeeda reer Puntland iyo annaga ayay noo taalla," ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay horey uga digeen arrimaha socda, gaar ahaan bedelidda dastuurka, welina ay diidan yihiin maadaama aan laga wada tashan arrimaha dastuurka la xiriira. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn la yaab le u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna sheegay inuu ku holan yahay inuu baabi'iyo nidaamka federaalka si uu awoodda ugu soo celiyo gacantiisa. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inuu madaxweynuhu ku fashilmay gogoshii uu Garowe dhigay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo looga hadli lahaa khilaafka taagan. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli uu kasii darayo khilaafka Muqdishii Garowe, welina Villa Soomaaliya ay sii wadato qorsheeda ku aadan dhammaystirka dastuurka. Waxaase diidan Puntland iyo madaxdii hore oo iyaguna warmurtiyeed xasaasiya xalay ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi ayaa gaaray deegaanka Dhanaan ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ciidamada qaranka ku ammaanay siday jilibka ugu dhigeen cadowga Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa kormeeray goobihii weerarka ka dhacay, islamarkaana Shabaab ay ku laayeen saraakiisha iyo ciidamada kale ee qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goor sii horreysay faahfaahin ka soo saaray weerarkii tooska ahaa ee shalay Shabaab ay kula jarmaadeen.
Taliska ciidamada isku dhafka ee dowladda ay ku lahayeen deegaanka Busley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahayeen dhowr deegaan oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyey, sidoo kalena dowladda looga dilay askar iyo saraakiil. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka hortageen ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa boliis militaro oo iyaguna qayb ka ah howlgallada ka socda halkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, isagoona intaasi ku daray in ciidamada ay hayeen xogta weerarkaasi. Saraakiisha ku geeriyootay dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa sargaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Liibaan Golcad oo shalay lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawaday ka cusub tahay janalkeenna, fadlan sabscribe inoo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakadii ka dambeysay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ee jimcihii hore Shabaab ay ku qaadeen. 16 qof oo eedeysanayaal ah ayaa loo hayaa weerarkaasi, kuwaasoo baaritaano ay ku socdaan. Dadkaasi waxaa laga magacaabay Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninka gaadiidka qarxay magaalada soo geliyey, sida lagu sheegay warbixintan. Shan askari oo ka shaqaynaysa goobaha la soo marsiiyey gaadiidka qarxay iyo afar qof oo ku qoran milkiyadda gaadiidka Shabaab ay ku qarxiyeen hoteelka ayaa ku jira gacanta dowladda oo baaritaano haatan ay ku socdaan, sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa caddeymo dhammaystiran, kuwaasi oo muujinaya dhagarta shabakadan khawaariijta ah iyo gungaarka hay-adaha baarista. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Ramadaan Kariim.